السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأعظم المواهب. أحمده سبحانه وأشكره على نعمة المطاعم والمشارب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنزه عن النقائص والمعايب، خلق الإنسان من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي سبيل النجاة والفلاح. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فلماذا خلق الله الناس قبائل؟ قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay qabiilada iyo xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sameeyey. Waxay tahay casabiyadda waxa loo yaqaano ee qabiilo in lagu faano ah amba nasab qofku inuu qiimo ku leeyahay uu aaminaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha nusqaanta ku ah qofka iimaankiisa iyo waxa weeyaan diintiisa labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qabaa'isha waxa weeyaan inoo caddeeyey xigmadda Alla uu u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaad maanta mooddaa wakhtigeennan aynu nool nahay inaad waxa weeyaan sidii Ilaahay uu ugu talagalay qabiilada iyo nasabka si aan ahayn inaynu u adeegsanayno, oo weliba in badan dhegaheenna ay ku soo noqnoqonayso. Waxaynu markaa maanta isdultaagi doonnaa xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray iyo inaanay wax sal iyo raadatoona aanay lahayn qofku inuu aamino in waxa weeyaan nasab uu ku meel marayo amba qiimo uu ku yeelanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: dadow, waxaannu idinka abuurnay labiyo dhadig, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii labiyo dhadig laydinka abuuray, waa Nebi Aadam iyo waxa weeyaan Xaawa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Alla waxau idhi waxaannu idinka dhignay oo aannu idinka yeelnay waxa weeyaan qabiilooyin iyo jifooyin ayaannu idinka dhignay. Oo shucuubtu waxa weeyaan qabiilada madaxeeda sare weeye. Qabaa'isha aayaddu ay tilmaantayna waa jifooyinka hoos tegaya madaxaa sare ee qabiilka, jifooyinka xagga hoose uu sii qaybsamaya weeyaan. Taa waddadaa annaka ayaa idiin jidaynay, buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, oo idinka yeelnay. Haddaba maxay tahay xigmadda laydinka yeelay ee laydinku sameeyey qabaa'isha iyo waxa weeyaan jifooyinka? Waxaa Alla uu tilmaamayaa litacaarafuu, waa sidaa ay isugu barataan oo isugu nasab ogaataan oo qofna aanay u soo dhuumanin qof dumaroo ka xaaraan ahayd inuu guursado.
Xigmadda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Alla waxa uu yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Waxaa idinku sharaf badan xagga Ilaahay marka la eego kuwa idinku cabsida badan leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuqiisan waa uu og yahay, qof waliba qalbigiisa waxa ku jira iyo sida uu adeegsanaya nasabkiisa, xogogaalna Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Cabdilaahi bni Cabbaas waxa uu leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay oo aayaddan u sabab ahaa inay soo degto saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa waxa uu yimi iyagoo saxaabaddu meel fadhiyaan. Markaasaa dabeetana goobta amba majliskii la fadhiyay oo cidhiidhiya ayuu soo dul istaagay. Nin buu dabeetana dul istaagayoo markaasaa waxa uu ku yidhi: "Waar iga durug, ina heblaayow, iga durug," buu ku yidhi. Wuxuu ku ceebaynayay marka hooyadii iyo nasabka ay ka soo jeedo ayaa uu ku ceebaynayey. Nebiga ayaa dabeetana arrintii maqlay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasaa rasuulku waxa uu yidhi: "Waar kii gabadha soo hadal qaaday ee islaanta hadal hayey keebuu ahaa?" buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii ayaa istaagay Thaabit, markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga weeye, nebi Allow." Rasuulku waxau ku yidhi: "Bal dadkan meesha isugu yimi sidaa u eeg." Waa uu eegay, waxa uu yidhi: "Maxaad ku aragtay?" Waxa uu yidhi: "Waxaan arkaa in dad bidhaantoodu kala duwan tahay goobta ay ku kulantay. Nin cad baan arkaa, mid cas baan arkaa, mid madow baan arkaa, midabbo kala duwanoo dadku ay leeyihiin ayaan arkayaa." Rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu intaa yidhi: "Fa innaka laa tafduluhum ilaa fi ddiini waataqwa." Haddaba waxaad ogaataa kaa cad iyo kaa madow iyo kaa casba inaanad ka qiimo badnayn oo aanad nasab kaga sharaf badnayn ilaa Ilaahay diintiisa iyo cabsida Ilaahay mooyaane, taasumaad kaga sharaf badan tahay. Bilaaloo saxaabadii madmadoobayd ka mid ah xabashida ka soo jeeday ayaa waxa weeyaan loogu bishaareeyey jannada inuu gelayo, oo waxa weeyaan diinta heerka uu maray la garanayaa sida ay ahayd xaaladdiisu. Waxaad qiimo kaga leedahay unbuu idhi Ilaahay cabsidiisa, ee waxa weeyaan hooyo fiican bay dhashay iyo nasab fiican baan ka soo jeedaa iyo qiimo kagama lihid buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay in qabiilooyin iyo jifooyin uu inaga dhigay, waxaa Ilaahay haddana aayadda uu ku caddeeyey saddex arrimood oo xigmadda aynu dadka ku kala garanayno mooyaane wax ka sii dambeeya nasabkaasi aanu lahayn. Arrinta koowaad ee Ilaahay aayadda uu ku tilmaamay waxa weeyaan: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa." Waxaannu idinka abuurnay lab iyo dhadig. Bal waxaad isweydiisaa, lab iyo dhadigani halkee buu ka yimi? Halkee buu ka soo jeedaa? Xaawo waxaa laga jeexay feedhi Nebi Aadam, soo ma aha? Dhammaantoodba dadka Nebi Aadamun miyaanu wada dhalin oo aanay ka soo jeedin? Maye, bartaasunbay ka soo jeedaan. Oo hadda adiga yaa qiimo gaara kuu sameeyey? Odayaashaad ka soo jeedda yaa kugu yidhi sharaf gaara bay leeyihiin? Miyaana Nebi Aadamun laga soo wada jeedin? Halkaa Ilaahay waxa uu ku caddeeyey baashu inaanay ahayn wax qofku uu waxa weeyaan uu hoos galo oo uu cuskado. Arrinta labaad ee Alla uu caddeeyey waxa weeyaan: litacaarafuu. Waxaa laydinku sameeyey qabiilooyinka sidaa isugu ogaataan, laakiin laydinkuma samayn bay ka dhigan tahay oo laydinkuma talagelin inaad ku faantaan oo dadka qaarna aad ku fogaysaan, dadka qaarna ahlu janno ah kaga dhigtaan. Taa laydinma samayn buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Arrinta saddexaad maxay tahay? Ummadda waxa lagu miisaamayo Ilaahay ka hadlay. Qofkan marka la leeyahay sharaf buu leeyahay iyo marka la leeyahay waa bilaa sharaf oo qiimo ma laha, maxaa lagu miisaamayaa? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharafta badan leh waa ka idinku cabsida badan leh. Miskiinkaa yare masaajidka aan ka baxaynin ee ku jira, kaasaa idinku qiimo badan ayaa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa ku sugan musnadka Imaamu Axmed xadiidka Abinadr nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo ayaa saxaabigaasi wuxuu ka warramay maruu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u khudbadaynayo uu la hadlayey. Markaasaa nebigu waxa uu idhi: "Yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid."
Wa inna abaakum waaxid, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, walaa licajamiyin calaa carabiy, walaa liaxmara calaa aswad, walaa aswada calaa axmar, ilaa bitaqwa. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waardadow, waxaad ogaataan Ilaahaydan abuuray waa mid keliyaata, aabbaha aa ka soo jeeddaanna waa mid keliyaata. Wax qiimo iyo fadli iyo dheeraada oo waxa weeyaan mid carab ka soo jeedaa uu ka leeyahay ma jirto mid cajam ka soo jeeda. Mid cajam ka soo jeedaana qiimo uu ka leeyahay ma jirto mid carab ka soo jeeda. Mid casi kama fadli badna mid madow, mid madowina mid cas kama fadli badna, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mooyaane. Taasunbaa ku kala qiimo badantihiin, laakiin si kale kuma kala sharaf badnid oo waxa weeyaan qiimo kuma kala lihidin. Hadday sharafi qiimo leedahay iyo nasab fiican oo laga soo jeeda, bal ambiyadii Ilaahay sida Qur-aanku uga warramiyo carruurtoodii dib ugu noqo. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ambiyadii Ilaahay buu ka mid ahaa ee ugu sabirka badnaa. Inankiisii Nebi Nuux uu dhalay, qisada dhex martay markii la halaagayay qowmu Nuux ee la qarqiyey ayuu Alla Qur-aanka inooga warramay. Waa Nebi Nuux inankiisii waxa weeyaan biyihiisa ahaa weeyi. Markaasaa Nebi Nuux markii doonta la yidhi ku guro dadkaaga iyo wixii la badbaadinayey, ayaa wuxuu arkay inankiisii oo ka durugsan doontii. Markaasuu u dhawaaqay, waxa wanaadaa Nuuxun ibnah wa kaana fii maczilin yaa bunaya irkam macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Nebi Nuux wuxuu u dhawaaqay inankiisii, waxa uu ku yidhi, aabba soo dhowow buu yidhi. Waanuu ka fogaa oo waxa weeyaan meel doonta meeshii laga rarayay meel ka fog ayaa waxa weeyaan uu joogay. Markaasaa wuxuu idhi, kaalayoo doonta nala fuul oo ha ka mid noqonin kuwa la qarqinayo ee Ilaahay biyaha cadaabka uu ku soo daynayo, kuwa ha ka mid noqon. Dee waa qof meel kale loo watee. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxa uu idhi, aabboy, waxaan tegayaa buu idhi, buur ayaan magangelayaa biyaha iga badbaadisa, meel dheer baan ka fuulayaa, iska taga buu yidhi, idiin iman maaye. Qaala laa caasima alyowma min amri illaah. Waxa uu idhi, maanta cadaabka Ilaahay meel laga magan galoo celinaysaa ma jirto, ilaa man raxim waxaala baynahuma almowj, ilaa qof Ilaahay u naxariista mooyaane. Iyagoo hadalkiis weydaarsanaya ayaa mawjadihii kacayay ay kala qariyeenee lagu halaagayay qoomkiisii. Fa kaana min almughraqiin. Wuxuu ka mid noqday Nebi Nuux inankiisii, waxa uu ka mid noqday dadkii la halaagayey ee ku halaagsamay qarqoonka iyo biyaha lagu qarqoomiyey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiiyey aayaadkaa ka warramayey ee uu idhi, Ilaahayow, inankaygu ehelkaygii ayuu ka mid yahay, waxaanaad ii ballan qaadday ehelkayga inaad badbaadinayso, axkamulxaakimiin ayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay, Nebi Nuuxow, innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix. Ehelkaaga ka mid maaha, waa camal aan fiicnayn ayuu inankaagii uu noqday. Hay weyddiin baa lagu canaantay, waxaanad ogaynoo jaahiliinta ha ka mid noqonin. Waa kii haddana Nebi Nuux ku jawaabay, qaala rabbi innii acuudu bika an asalak maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa inaan ku weyddiiyo waxaanan aqoon u lahayn. Ilaahayow, waxaan ku haddii aanaad ii naxariisan oo aanaad ii dembi dhaafin, waxaan ka mid noqon lahaa kuwa khaasiriintaa. Saasaa Nebi Nuux iyo inankiisii ay ku kala tegeen. Nasab hadduu wax tarayo, Nebi Nuux inankiisii uu dhalay ayaa lagu badbaadin lahaa. Markaynu dib u eegno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nasab inaanu qiimo lahayn oo wax lagu faano aanu ahayn, Rasuulullaahi Moxamed markay ku soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin, Nebi Allow, waxaad u digtaa qaraabadaada kugu dhow. Maxaa nebigu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam? Rasuulku waxa uu isugu yeedhay Quraysh marka koowaad oo waxa weeyaan qabiilkiisii sare ah. Waxa uu ku yidhi, naftiinna Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibta oo naftiinna badbaadiya. Laa ugnii cankum min Allaahi shay'a, anigu Waxa weeyaan wax alla wax Ilaahay xaggiisa aan idinka taraya oo aan idinka qabanayaa ma jirto haddii aan idin tawxiidka qaadanin, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hoos buu nebigu ugu daadegay jifooyinkiisii. Waxa uu yeedhay reer Bani Cabdimanaaf. Waxa uu idhi: reer Bani Cabdimanaafow, waar Ilaahay u noqdo, tawxiidka qaata, waxaan idiin tarayaa ma jirto haddaa bilaa tawxiid aad noqotaan maalinta Ilaahay la hortago. Waxaa nebigu haddana uu yeedhay jifadii ka hoosaysay. Cabbaas ibni Cabdimutalib ayaa uu yeedhay. Markaasaa wuxuu idhi: Cabbaasow, naftaada naar ka badbaadi, anugu waxaan kuu qabanayaa ma jirtee. Waa uu ka daadegey. Wuxuu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam eedooyinkii oo Safiya ay ka mid tahay. Wuxuu haddana u yeedhay inantiisii Faatimati Zahraa. Markaasaa wuxuu idhi: maalkayga waxaad doontaba waan ku siin, laakiin haddaanad ehlu tawxiid noqon, waxaad ogaataa inaanan waxba kuu qaban karayn, ayaa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, markaynu ogaanno taa, waxaynu ogaanaynaa waxyaabaha maanta aynu ku mashquulsannahay iyo qaylada qabiilka ee yeedhaysaa ee weliba dad waaweyn oo koofiyada waaweyn oo cirrooyin leh ka soo yeedhaysaa, nusqaan bay ku tahay diinta Islaamka iyo iimaankeenna iyo wadajirkeenna intaba waa mid nusqaan inugu ah. Attasaabuq fi alacmaal laa fi nnasab. War dheeraynta iyo kala horumarku camalka ayay ahaatay, laakiin nasabka may ahaanin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fii saxiixi Muslim ku sugnaa, rasuulku waxa uu idhi: waman bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu uu dib rido ee ka faa'iidaysan waayo wakhtigaa Ilaahay uu siiyey, goordhow aakhiro marka la tago nasabkii uu ka soo jeeday meel gaadhsiin maayo. Mar haddii camalkaaga aad ku khasaartay, nasabkaagu meel uu ku marinaya iyo meel uu ku saarayaa toona ma jirta, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida oo kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay nasabka maalinta xataa in lagu kala yaacayo oo aan waxba qabanaynin. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka suurta la afuufo ee qof kastaa halkiisa uu ku nafbaxo maalinka, waxa weeyaan oo maalinta qiyaamada ah, dadka nasabkoodii dhexdooda ahaa nasab sheegasha may ahaanin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Maalinta qofkaad ugu jeceshahay ayaad jeceshahay in lagugu furto. Ilmihii baa wuxuu jeclaanayaa in waalidkii lagu furto, waalidkii baa waxa uu jeclaanayaa in ilmihiisa lagu furto. Saasaa Alla uu leeyahay, wax allaaliya wuxuu maalintaa uu tarayaa ma jirto. Wuxuu Alla tilmaamay maxaa wax taraya: faman haqulat mawaasiinu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, qofka miisaanadiisu ay cuslaadaan waa camalkiisiiye, kuwaas ayaa liibaanay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa laakiin miisaanadoodu ay fududaadaan ee camalkii laga waayey, kuwaas ayuunbaa ah buu Alla yidhi kuwa khasaaray ee waxa weeyaan meel xun ku dhacay. Waxaa dhacday wakhtigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabadii ka mida muhaajiriinta ahaa ayaa fii duulimaad nebigu uu galay, ayaa nin muhaajiriinta ka midabaa waxa ayuu laaday nin ansaarta ka mida. Macnaa nin muhaajira oo saxaabadii u dhalatay magaalada Maka ayaa wuxuu laaday nin saxaabadii u dhalatay magaalada Madiina ka mida, ayuu laad ku dhuftay. Markaasaa dabeetana ninkii ansaariga ahaa ayaa muusanaabay. Waxa uu ku muusanaabay qabiil. Yaa lil ansaar buu idhi, war ansaari ka soo kaca, muhaajir baa wax yeelay. Kii muhaajirkaabaa isaguna muxuu sameeyey? Isaguna qoladii waxa weeyaan muhaajiriinta ahayd ee ka timi magaalada Maka ayaa isaguna uu dhawaaqay. Markaasaa wuxuu idhi: ka soo kaca muhaajiriiney. Waa laysu soo gurtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay arrintii ay gaadhay. Markaasaa rasuulkii baa yidhi: war maxaa dhacay? Dee ninkan baa ninkan laaday baa la yidhi. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa innahaa muntinna. Waar iska daaya qabyaaladda iyo xumaanta Ilaahay uu idinka badbaadiyey. Waar qabyaaladdu waa qarmuun buu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa qarmuun dilaya diintii, wadajirkii, iimaankii dhaawacaya, oo waxaad mooddaa qabiilku inuu ka awood badan yahay qofka iimaankiisa, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey oo uu badbaadiyey mooyaane. Markaa sharaf qofku ku yeelan maayo Faantankaa qabiilka nebigu uu ka hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo dhacday ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan la odhan jiray ayaa wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo dulmaray saxaabadii rasuulka qayb ka mida. Waxaa la tilmaamaa inay ka mid ahaayeen qoladaa uu soo maray Salmaanu Alfarisi iyo Suhayb iyo Bilaal, kooxay ku jiraan buu soo maray. Markaasaa dabeetana markuu saa u soo dul maray ayaa saxaabadii waxay yidhaahdeen, weli seeftii Ilaahay may qabanin cadowgii Ilaahay. Ma cadowgii Ilaahay baa maanta halkan maraya? Seeftii Ilaahay weli may soo qabanin. Dabeetna Abubakar oo la joogay oo ag maraya isaguna ayaa waxa uu ku yidhi, ma ninkii waxa weeyaan sayidkii Quraysheed ahaa ee odaygii Quraysheed ugu sharafta badnaa ahaa ayaa kelmadaha ku leediin? Waa uu ka tego, dabeetana rasuulka ayuu u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkiibuu arrintii u sheegay. Arrin aanu ka filanayn baa soo baxday. Waxaa nebigu uu ku yidhi, ma laga yaabaa Abuubakarow in Salmaan iyo waxa weeyaan Bilaal iyo saxaabada masaakiinta aad ka cadhaysiisay? Ma laga yaabaa? Haddii aad ka cadhaysiisay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu cadhooday oo cadho Ilaahay ayaad kasbatay. Abubakar dib buu u cararay. Markaasuu saxaabadii u tegey. Markaasaa waxa uu yidhi, war miyay arrintii miyaa ka xumaateen oo ay cadhooteen? Markaasaa waxay yidhahdeen, meya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu dembi dhaafee, maanaan ku cadhoon. Waxaa nebigu markaa uu tusinayey sharaftu inay ku dhan tahay iimaanka iyo diinta, laakiin inaanay ahayn nasab iyo qabiil iyo qabyaalad iyo waa odaykani iyo waa waxa weeyaan sharaftaasu haystaa iyo mansabkaasu haystaa ma jirto. Waa Alla ka cabsi unbaashu ayay ku ururaysaa. Waxaa kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in qofku inuu qabyaalad ku faano, qabyaalad uu ku baaqo, qabyaalad uu isku difaaco inay ka mid tahay waxyaabaha lagu naarta lagu galo ayaa nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Addoonka waxaa muhiima moogta aakhiradiisa inuu u taliyo, meesha aanu qabiilna la gelaynin, cid kalena aanay la gelaynin oo qabriga ah, inuu addoonku halkaa uu eego ayaa muhiima. Waxaa nebigu yidhi xadiidkii fii sunani Abi Daa'uud ku sugnaa, rasuulku waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man dacaa calaa casabiya, walaysa mina man maanta calaa casabiya. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naga mid maaha qofka casabiyad iyo qabiil iyo waxa la midkaa ku faana ee ummadda isugu yeedhaa, kaasi naga mid maaha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maaha qofka u dagaalama ee dhiiggiisa u quba reer hebel iyo waxa la midkii naga mid maaha. Naga mid maaha buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam qofka qabyaalad ku dhintaana naga mid maaha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nebigu iimaankeenna uu badbaadinaya oo aakhiradeenna iyo waxayna anfacaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu u tilmaamaya. Walaalayaal, qabyaaladdu qiimo darridaasay leedahay. Kuma fiicna adduunyadeenna, kuma fiicna aakhiradeenna, kuma fiicna amnigeenna, kuma fiicna waxa weeyaan qabrigeenna, intaba kuma fiicna. Qofka iimaankiisii qabyaalad siistay waa qof waxa weeyaan noloshiisii khasaariye weeye. Maanta waxaad arkaysaa xumaan oo dhan baa bannaanka u soo baxaysa, qabyaaladii oo lagu faanayo, xumaantii oo lagu faanayo, munkarkii aayadda Qur'aanka ay diidaysay oo bannaanka u soo baxay, oo laga yaabo qof ka hadlaya iyo cid hor joogsanaysa inaanay jirin. Waa nasiib darro qof diinta Islaamka ku ciraystay oo wakhtigiisu uu gebageba yahay in maanta iimaankiisii lagu khalkhaliyo qabyaalad iyo wax la mida. Meeshay doontaba ha ka timaaddo, cidday doontaba ha aaminsanaato, waa arrin si diiniya uun aynu uga hadlayna weeye. Aad iyo aad bay runtii nusqaan weyn ay u tahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa wixii ina anfacaya ee ummaddeenna anfacaya ee dalkeenna anfacaya, iimaankeenna iyo diinteenna anfacaya aynu ku mashquulno, laakiin tollayda iyo reer hebeley aynu ka tagno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno. Waxaa kale oynu isku baraarujinaynaa walaalayaal, bishaynu ku jirnaa waa Muxaram. Muxaram waxaa ku jirta maalin aad u fadli badanoo nebigu uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, maalintii Caashuura ee nebigu uu tilmaamay in lagu dhaafayo sannadkii hore dembigeeda ayaa ku jirta. Maalinta 9-ka iyo maalinta 10-ka aynu ku dadaalna, maanta 7 maraysaaye, inaynu soomno Oo aynu fursaddaana aynu ka faa'iidaysanno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو اصدق القائلين: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سريعا سحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.